Wasiirka sanadkan laba imtixaanoo muxuu ahaay? Maasha Allah. Wasiirka Sheekh Mukhtaar sanadkan muxuu ahaay laba imtixaanaan yaa la geliyey. Labadii imtixaan alxamdulilah, kii koobaad kanuu ahay waa ku guulaystay, waatanaa gabagabadiisii aan maanta taagannahay. Kii kale waa dhiman yahay, waa sugu haynaa. Kan kale si dadka dhan ay u ogaadaan ay u wada sugaan. Kan kalena wuxuu ahay amuuraha xajka. Wasiirka amuuraha xajka sanadkan waxaan dhahnay laba arrimood. Yani ardadan yani imtixaanka ay galeen, tartanka ay galeen, qawaacid iyo nidaam uu lahay soo maaha, waxbaa laga eegayey, inta waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay la dhahay. Wasiirka sanadkan waxaan dhahnaa laba arrimood ayaa muxuu ahay yaan idin siin, yaan ku siinayna aan dhahnay oo lagu imtixaanayo xaajiga Soomaaliga ah ee sanadkan Soomaaliya ka xajinayo lacagta ugu yar inuu ku xajiyo, xaramkii arradii hadduu tagane adeegga ugu fiican inuu helo. Sanadihii lasoo dhaafayaa la barbar dhigaa dabcan, sanadihii hore ee tegey lacagtii lagu xajiyey, adeegii maxaan ku irahdaa xujaayadu ay meesha ku heleen iyo martigelintii iyo dayaafadii iyo soo dhaweyntii iyo wixii iyo dadaalkii ay heleen wasaaraddiisa iyo asagaba sanadkan. Marka ilaa iyo haddana ifafaalaha muuqdaahi oo amuraas ku saabsan waa fiican yihiin. Marka aan wasiirka iyo wasaaraddaba aan u ducayno in Ilaahay u fududeeyo amuurtaas kuna guuleeyo haddii aan la yidhaahdo.